Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kelmadeenna walaalayaal waxaynu ku soo qaadanaynaa aayad qur-aan uu Ilaahay leeyahay: wattaqullaaha wa yucallimukumullah. Dad yahow muslimiintii, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka xishooda oo maqla oo adeeca oo dhaha samicnaa wa atacnaa. Ilaahay waanu ku maqalnay, waanu ku adeecnay. Maxaa imanaya markaad sidaa tidhaahdo? Waxaa imanaya inuu Ilaahay adduun iyo aakhiraba ku wanaajiyo oo aqoon ku baro oo arrimahaagoo dhan hagaajiyo. Aqoonta iyo cilmiga aynu baranayno iyo nolosheennoo dhan waxay ku hagaagaysaa Alla ka cabsi. Dadka Ilaahay ka cabsaday ee Ilaahay adeecay adduunkan raad wanaagsan iyo cidhib wanaagsan ayay ku leeyihin, aakhirana janno ayuu Ilaahay ugu ballan qaaday. Marka maxaynu u baahannay? Inaynu aayaddaa maqalno oo aynu ku dhaqanno oo guryaheenna laga helo oo xafiisyadeena laga helo oo qof kastaaba meel kasta uu dunida ka joogo inuu aayaddaa ku dhaqmo. Haddii taqwada laga tago oo Alla caasi la noqdo, adhax jab ayaynugu dhacaya, maalkeennaa burburaya, aakhiradeenna xumaanaysa, khilaaf iyo mushkilado iyo cidhiidhi nololeed bayna soo food saaraya. Marka taqwadu waa waxa lagu liibaanayo adduunya aakhiree. Walaalayaal, taqwada aynu ku dadaalno. Wasalaamu.